Musharixiinta isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex iyo caasimadda Hargeysa, Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, ayaa waxa ay saaka dhoolotus ballaadhan ka sameeyeen deegaanada Abaarso iyo Balliga Cas. Ugu horeyn, musharaxiintani oo xadhigga ka jaray xafiiska Abaarso ayaa waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka iyo labada musharax oo iyagu mahadnaq halkaasi ka jeediyey.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii aad codkiinnana siisaan, weliba waxaan idin leeyahay codkiinnu waa ammaano. Haddaydaan u arag inaan codkiinna markaasi kuf u ahay, u qalmo, ammaanada aad igu aamini karaysaan, haddaad u aragtaan taa isiiya. Haddaydaan u arag inaan ammaanada aanan ilaalin karin oo idaan codkiinna igu aamini karin, ciddaad isleedihiin way kaga habboon tahay codkiinna siiya. Waayo codkiinnu waa ammaano, waa la idin weydiin doonaa qiyaamaha. Qofkan maxaad ku siisay? Ma reer baad ku dooratay? Ma dhadhamaad ku dooratay? Ma qabiil baad ku dooratay? Mise daacadnimo iyo diin baad ku dooratay? Waa su-aal idin hor taalla. Taasina waxa idinka idiin taallaa go'aanku, idinka idiin taallaa go'aanku waa maanta iyo markaasi fikirkiinna iyo go'aanka idinkaa leh. Haddaa u aragtaan inaan codkiina u qalmana waa i siinaysaan. Haddaa u aragtaan inaanan ammaanada markaasi qaadi karinna, cid aad u aragtaan inay qaadi kartaan baad siinaysaan. Codka way siiseen. Cahdiga waan kala qaadanaa, cahdiga waan kala qaadanaa. Anna waxaan ballanka qaadaya inay Abaarso noqon doonto meelaha koowaad een awoodda saari doono biidni Illaahi tacaala.
31-ka May waxaanu rajaynaynaa in qof kasta oo halkan taagan iyo inta inaga maqanba aynu codkeenna ku hubsanno. Waan hubaa haddii codkeenna saynu maanta gacmaha isku qabsanaynu isugu soo baxnay, 31-ka May aynu codayno, waan hubaa inaynu soo baxnay insha Allahu tacaala. Labadada xildhibaan waxaanu u taagannahay inaannu idinka idin matallo. Macnaheedu waxa weya maanta isu hiili aan ku hiiliye. Waxaanu ka soo jeednaa deegaanadan, inamadiinnii baanu nahay. Maanta waxaanu idinka baahanay hiil, annaguna beritoole saan idinku hiilino.
Intaasi kadib waxa ay booqdeen musharaxiintani deegaanka Balliga Cas, waxaana halkaasi ka hadlay haween iyo dadka deegaanka iyo Farxaan Faacuul oo ku hadlayay afka xisbiga Wadani. Labada musharax ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey mahadnaq kana codsaday inay codka siiyaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Waxaan leeyahay xildhibaanada ha naga baqanina, codkayagu waa ininka. Sidii loo sheegayba ciddaan ugu codaynaynaa waa ininka.
450 food baa yaal sidaan maqlay. 450-kaa food labadaa nin cidi lama leh, yaa la wareeri. Taas waa intaa.
In runtii deegaankan waxaynu u baahannahay taariikh cusub guud ahaan bulshadeena inay noqono, inu ka gudubno taariikhdii horeynu qori jirnay. 31-ka May insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa cod inuuna naga khasaarin, xitaa keena xanuunsanaya in la soo qaado.
Ballayga Cas waxaan ballan qaadayaa inaan la dareen noqdo. Ninka wakiilku ama baarlamaanku shaqadiisu waxa weeyaan marka xeer samaynta laga tago iyo ilaalinta diinta, waa inuu xukuumadda ku dabagalo bulshada baahiyaadkeedii inay dabooshay iyo in kale. Waxaan idiin ballan qaadayaa baahi kasta oo Ballayga Cas ka jirta iyo deegaamada la midkaaba ka daba taagnaada inaan ahaado, waa idin ballan qaadaya.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.